Munaasabad lagu caleema saaray nabadoonka shanaad ee beesha Afgaab Baadicadde, Nabadoon Muxyidiin Sheekh Cali, oo ah nabadoon aqoon-yahan ah, sidoo kalena leh waayo aragnimo oo bulshada iskugu wado. Nabadoonka ayaa ku dhashay 1966dii degmada Fiidow ee Hiiraan. Waxaa ka soo qayb galay caleema saarka mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin, wabarka guud ee beesha Baadicadde iyo marti sharaf kale. Nabadoonada Baadicadde iyo nabadoono kale ee ka soo qayb galay caleema saarka ayaa nabadoonka u hambalyeeyay, sidoo kalena goobta kula dardaarmay.
Maanta oo jimco ay tahay, sayidul ayaam ay tahay, laga nasanayay howlihii dunyawiga ahaa, soo ajiibay inay ka soo qayb galaan caleemasaarka nabadoonka beesha Afgaab Gacal, soona ajiibay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Uma waxaan u mahadcelinayaa raggii iyo haweenkii, wiilashii iyo gabdhihii qabanqaabiyey xafladdan caleemasaarka nabadoonka beesha Afgaab Gacal, nabadoon Muxudiin Sheekh Cali Cabdi.
Waxaanu soo dhaweyneynaa nabadoonka cusub inaad idinkuna aad nala soo dhaweysaan, la shaqaysaan, anagu nabadoonkuna uu idila shaqayn doono ayaan aada iyo aad ugu han weynahay. Aniga intaasunba iga ahayd, waa mahadsanti.
Saaxiibkay Muxudiin Sheekh Cali Cabdi waa soo dhaweynayaa, waana taageersanahay 100%. Nin aan horey usoo wada shaqayni waaye, saaxiibtinimadeennana mid degaaneed iyo mid xamarba way tahay. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaanu hambaliyeynayaa odaga loo igmaday kuna soo biiray maanta odayaasha beesha Warabla Tigaale ama Tigaale gebigiisba, Muxudiin Sheekh Cali Cabdi. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Munaasabadda halkaa loo joogo oo ah caleemasaarka walaalkay nabadoon Muxudiin Sheekh Cali Cabdi, oo ah nin aada u qiimo badan, ayna la yimideen ay duubteen beel sharaf leh oo ka tirsan beelaha Baadicadde. Nabadoona haddii aan kula hadlo, waxaad nabadoon u tahay beel aada u qiimo badan.
Saacaddan markhaati waxaan ka nahay in xilkii tolweynahaasi gacanta lagu saaray, aadna u istaagto si Ilaahay og yahay aad u garab istaagto. Nin yar iyo nin weyn, gabar iyo wiil, bahdaasi waa inay ahaadaan wiilashaadii adiga aada dhashay iyo gabdhahaadii aada dhashay sidaad ugu adeegeysay inaad ugu adeegto. Kuwaas adiga aada dhashaabaad dhihi kartaa waa edab dartiin meel seexda. Kuwaani waxaan umalayn doonaa ileen hawshan kaaga soo horreynay 8 saac habeen adoo hurdaaya lagu soo wacaa, lagu leeyahay dhibkaasaa jira, soo istaag. Waxaa la rabaa inaad u dhaga nuglaato, dhegaysato.
Wasiirka Qorsheynta Hirshabelle Maxamuud Cabdi Cali, siyaasiyiin iyo gudoomiye ku-xigeenka Howlwadaag Marin Gacni ayaa goobta ka hadlay.
Marka Muxudiin Sheekh Cali waa nin nabadoon u qalmo, waa nin aan muddo lasoo shaqeeyey, waa nin aad iyo aad u dad jecel, waa nin codkar ah, waa nin shaqo badan, waa nin naxariis badan. Waxaan filayaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya, maadaama lagaa dhiga nabadoon, waxaan rabnaa sidii hore loo sheegay inaad beesha Baadacaddo Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya degan in aad xiriiriso oo aad u noqoto hormuud ayaan insha Allah kaa filinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Muxudiin Sheekh Cali waa nin dee aada u yaqaano, khibradna u lahaa, aan ku garabsiina marka intayna meesha isugu timidne in muxuu ah xilkaas u guto. Weliba si gaar ah waxaan rabaa inaan aan ugu sheego tolkeennu taariikhda hadda laga sheekeeye waa dad nabadeed. Silsiladaas soo jirtayna waxaan rabaa qaabkeeda inuu usii wado, ayna tahay inay bilaano ka mid noqdaan, isu hayaano guud ahaan dhaqanka, ayna kaashadaan, baalana u noqdaan wabarka.
Aada iyo aadaan ugu hambalyayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annaga marka haddii aan nahay reer Hirshabelle, xildhibaanada Hirshabelle haddii aan nahay, waa la shaqaynaynaa insha Allahu, waa soo dhaweynaynaa. Aada iyo aadaan ugu mahadsannahay, aada iyo aadaan ugu mahadsan yahay intii soo dooratayna, laftii soo dooratayna waa u mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Muxudiin waxaan leeyahay dardaaran kuuma dhinna, intay odayaasha ku yidhahnaa kaaga filan, anigana intaasaan la qabaa.
Waxaan leenahay nabadoon Muxudiin, maanta markhaatiyaan kaa nahay si sharaf leh, mug leh, cizi leh ayay beeshaada kuu dooratay inaad hogaamisid. Anigana waa markhaati kacanay, waanu kugu duceynaynaa. Xilka xil culus waaye nabadoonnimo. Waa qabiilada waa naqaanaa, caymisay ku jiraan.
Caymiska aan ku jirno dhammaan Soomaali haddaan nahay waxaa waaye qabiilka waa caymiskii oo dhana waxaa la yidhi ninkaas hogaami. Marka arrin adag waaye, Ilaahay kuu fududeeyo.
Nabadoonka la caleema saaray Nabadoon Muxyidiin Sheekh Cali ayaa dadka u mahadceliyay. Sidoo kale wabarka Baadicadde Wabar Maxamed Wabar Axmed ayaa isagana ku dhawaaqay caleema saarka.
Waxaan halkan u taaganahay maanta oo markhaati intaan ay ka noqotay calaymasaar aniga oo ah Muxudiin Sheekh Cali Cabdi in lay calaymasaarayo oo ay tahay xil culus oo beeshii aan ka dhashay ay saareen qabiiladii kale oo dhaqanka aan wadaagnay in iyagana ay markhaati ka noqdeenay bilii culayska lay saarayo. Sidaas darteed waxaan rabaa si ay noo soo qaabileen oo gooshaa noogu soo qaabileen oo noogu yimideen waa ugu mahad celinaa marka ugu horeyso.
Muxudiinna saacaddaas laga bilaabo maanta lagu caleemo saaray waa nabadoonkii beesha Afgaab. Keliya waxaan leeyahay walaalkeen ganacsadaha Maxamuud Shiimaxadey waa nin dhalinyaro ah, aada u firfircoon, shaqo badan oo cidda ka dhex qabtay oo wanaag ah. Maanta bilaabay u tahay, marka hoos oo kasoo bilaabay Afgaab waa wixii ka koreeyaa laga rabaa. Ku mahadsanid waaye baashaan, marka aada mahadsanid.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali KL TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.